Waxaa suurtagal ah in gurigaaga uu yahay sar, dhibicda roobkuna ay dhegahaaga ku baxaan. Waxaa macquul ah in reerkaaga uu yahay mid ladan, wax dhibaato ahna aysan haysan. Waxaa laga yaabaa in gurigaaga uu ka shidan yahay dab, wixii aad berri heli laheedeen ama aad quudan laheedeenna aad haysataan. Waxaa laga yaabaa in carruurtaada, hooyada, aabbaha, xaaskaaga iyo dhammaan ehelkaaga aysan wax dhibaato ah aysan haysan. Hase yeeshee waxaa jirta dhibaato weyn oo haysata dad walaalaha ah, shacab maskiin ah, kuwo markii hore dhibaato ay kala kulmeen abaar daran oo dalkan saameysay. Kuwani waa shacabka ku nool magaalada Baydhabo, si gaar ah xeryaha qaxootiga ah. Horey waxaa hantidooda u soo leysay ama xoolihii ay dhaqan jireen u leysay abaar. Korkooda waxaa ku socday muddo 12 saac ka badan roob mahiigaan ah. Inkastoo raxmadda Eebbe mar walba ay tahay mid lagu shukriyo, haddana dadkan shacabka ah waxay dhex jiifaan muddo ku dhow hal maalin ama 24 saac qabow, biyo, mana jiraan wax nafaqa ah oo ay haystaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa walaalaha oo dhibaato dareemaya. Waxaana qof walba oo Soomaali ah laga doonayaa ama damiirkiisu uu nool yahay, haddii uu wax ka qaban kara arrintan uu wax ka qabto. Qof jecel ma jirto in reerkiisa iyo gurigiisa ay dhibaato dareemaan.